Taageeraysaa in Warsangeli sidaa ku ahaadaan? Runta kuu sheegaya.
Maya, inaad waxaan rabaa, fiiri meeshaan laga qoyday dahabka, dowladda Puntland canshuur bay ka qaadaa. Deegaanka, qolaha deegaanka oo meesha deganna waxbaa lagu soo celiyaayo, dee horumar iyo budgetkooda waa la siiyaa. Wuxuuna waa system. Hadduu marka qof jamhada oo, maxaa la yidhaahdaa, meel laga soo abaabul intuu soo istaago, qori soo qaato, uu yidhaahdo wax ka shaqaynaya systemka dhan baan burburinayaa, dowladda ama systemka meesha xukuma waxay xaq u leedahay inay tallaabo qaado. Taa waa qodob, maba diidaniba. Qoladan kale oo hadda dagaalamaysa, anigu waxaan ogahay, xoga hoose oon hayo, waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkaas inay shirar u qabteen siyaasiyiin iyo shacab badan oo kasoo jeeda meeshaan la yidhaahdo Sanaag. Ujeedka ay leeyihiin ay tahay in meelaha qallaasa laga rido, sidii maaragtay bariijka Xasan Sheekh uu uga gudbo doorashada xuntaa uu iyo dastuurka uu bedelay si u socodsiiyo inuu halkaa xildhibaano kala soo baxo.
Adigu Caliyow, inaad Warsangeliga nacaybkaa u qabto waa maxay?
Warsangeli anugu see nacayb ugu anugu siyaasad baan ka hadlayaa, kama hadlayo.
Adiga Qalalaasa ka dhacay, reer guryahoodii lagu weeraray oo hantidoodii la boobay, carruurtoodii la laayay baa leedahay qalalaasa ka dhacay. Ama reecaanka maba ogeyn in Warsangeliga necab yihiin, balaayaa ka dhacda. Mise hartigoo dhan baan moodi jiray inay necab yihiin. Cali Amoorow, haddii maqal jira inaadeer.
Mareexaan baa Cali Amoore, ma Mareexaan baa Majarteen baa
Habeen guulaysta reerkooda wey. Waxaan rabaa Cali Amooro inuu qanciyo. Cali Amoorow.
Adeer, waa ku salaamay.
Cali Amoor, haddaaban taada kuu raacno, sug boqor, haddaaban taada kuu raacno oo aan idhahnaba meesha dhaxal dowladda Puntland baaba ka jirta, aan kaba soo qaadna dowladda Puntland inay ka jirto, ma dadkii aad xukuntay ee aad madaxda u ahayd ee dowladda u ahayd baa intaa magaalada qarkeeda istaagtay madaafiic ku garaacaysa, carruur yar kulaysa, 6 jir 8 jir baa ku dhintay, carruurta yar kulaynaysaa? Taasi ma dowlad baa marka?
Maya, in dad la dilo waa qalad wey, laakiin doodu taa ma ahan. Doodu waxa weeye hadduu qof intuu qori soo qaato uu yidhaahdo systemkii baan burburinayaa, wax la yidhaahdo kama shaqaynayaan, dee maamulka fiiri. Hadda adigu waxaa laga yaabaa UK inaad joogtid, London inaad joogtid baa laga yaabaa. Taa qori qaadatid ma dhihi kartid canshuurna ma bixinayo, dowladdu iyo nidaamka adoon soo marin dee ma istaagi kartid.
Yaa meesha canshuurba eeg, yaa meesha canshuurba eeg, degan yaa meesha.
Hadda qabiiladii maamulkii bay ka mid yihiin iyaga laftooda soomaan.
Qaybina waa ka mid, qaybina way diidan tahay.
Small, small, yeah.
Hadda qaybta diidan baa hadda macnaha la abaabulayo, la rabaa inay dagaal ridaan. Marka qaybtaas inaa eedayno.
Maya, Qaybtii ka mid ahayd baa soo weerartay qaybta diidan oo damcday inay layso. Dagaalkaas ku bilowdaa laysaa.
Anigu kole xal waxaan u arkaa in la heshiiyo, dagaalkana in la joojiyo. Dagaalku anigu dadka Soomaaliya waa aqli xumo inay islaayaan, bilaa macno isku laayaan. Dee resourceska meesha ku jirana dadka waa looga faa'iideyn karaa.
Marka adigu waxaad ku faraxsan tahay inay Imaaraadka iyo dhaqanka dhulka gurtaan, akoonka dani lacagtu ku dhacdo, dadka deegaanka la dulmiyo, haddana xabad loogu sii daro, haddana waddada laga xidho.
Maya, Imaaraadka, walaal, Imaaraadka, dee waxaan Xasan Sheekh uu markuu dantiisa ku gaaray uu haddana waji xumaynayo uu leeyahay Imaaraadka halkan galay oo kooxda u shaqaysay kulla Soomaaliya hadda ay meelaha lagu wareegi lahaa waa
Caliyo, waxaad kala garan laadahay qofka soo galo muurka galo, waxaad kala garan laadahay adigu shakhsiyadaada Xasan dhibkaad u qabto iyo dhibka meesha ka dhacay. Wixii baa doodii baa kaa khariban. War mareexaanka ku xiiqaya, war mareexaan horta quulihiina iska gurto, war hay xijinin. Doodii baa isku khaldaysaa. Eeg, anu kuma weydiin Xasan waxa idinka Mareexaanka iyo Xasan ka dhexeeya. Waxaan ku weydiiyey waxa meesha ka dhacay. War meesha maxaa ka dhacay? Adu waxay leedahay Xasan baa wuxuu yiri daaqaduu taagnaa.
Ninkan Xasan baa albaabka hore taagan.
Haa, maya, adu waxaad leedahay Cali oo markaan ku dhaw war meesha maxaa ka dhacay, dadku say wax u dhaceen, dhibka yaa ka dambeeyey, Xasan baa daaqada taagnaa, Xasan baa soo galay, Xasan baa hub ka riday. Hadda waxaa kaa soo dhow inaad tirahda Xasan baa ciidanka amar siiyey. Dee Xasan halkaa naga dhig. Xasan duxun yahay dusa iyo waxba nagama gelin. Xamar buu joogaa, Hawiye dhulkana dhul Hawiye maaha. Nimanka gurigoodii baa loogu yimid, gurigoodii baa lagu laayay, dowladda ay ka tirsanayeen baa laysay, carruurtoodii baa la laayay, dembi baa iyagu la geliyey, dhulkoodii baa la gubay, odayaashii baa qaylinaya, ninkana iscasilay magaalada ka shaqaynayay. Marka adiguna waxaad leedahay Xamar maxaa ka dhacay? Waa anigoo ku idhahda Hargeysa maxaa ka dhacay? Bro, waxaas dood ma noqonaysa Cali, maxay jirin? Waxaas dood maaha, dood biniaadam kaa dhegeysanaya loo baahanya. Soo dhawow, bal soo dhawow, yaa ku xiga? Qofku qofku Waa ishayaan.
Ninka SSC ugu qoran tahay si.
Mar kale aan weydiinaya, habeen dambaan dood Xasana qabanaya iyo wuxuu Soomaaliya kusoo kordhiyey.
Ha, maya, Cali baa ninkan Cali Moor albaabka Xasan baa u taagan, ma ogtahay?
Maya, maxaa Baran ka dhacay baan leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay Xasan baa niman shiriyey, Xasan baa kan siriyey. Wareedha, adigu Mareexaan baa tahay, kablalax de awalba dee Daaroodka lagu sheegay waa kablalax mogta, waxaa kale oo lagu qurxiyo, waa decorationka guriga lagu qurxiyo kale, fadhiga iyo roog. War maxaa Kablalaxa isla
Cali Moor.
Waa hiidka iga gaaree, waxaa hiidka iga gaaree walantahay.
Walaa Walaa waa saxda, Daaroodka lagu sheegay waa kablalax, ma wax kale waa been baa sheegaya, kablalax baa waa kablalax Daaroodka.
Cali Moor. UK, Cali Moor kana cadaaladda ka sugaysa hadda waa nin kale, Axmed Madooba cadaalad ku fadhiyo saxa, maxaa markaa ka sugaysa?
Maya. Waxaan diiday in waxaa la rabaa qofku inuu xaqa ka hadlo moogtahay, adigu qolada attack, laakiin dhibka meesha ka jira inaad sharaxid baa loo baahan yahay. Laakiin Calaamar wuxuu ku leeyahay Xasan baa yiri, Xasan aan usoo noqono. Anigu Xasan ma taageersanay, aniga igaasan Xasan taageersanay, laakiin waxa meesha ka dhacay inaad sheegtid waaye oo tiraa saasay u jiraa, saasay u qaldan yihiin, saasay u qaldan yihiin.
UK waan ku salaamay.
Waa kaa qaasuudhi.
Ninka Xasan Sheekh uu ka hadlayo, Xasan Sheekh yesterday waxaa laka qabsaday gobolka Hiiraan. Hadduu ay taa leeyahay wala ciidan hadduu leeyahay, Hiiraan ma laka qabsan lahayn? Xalay laka qabsaday yesterday. No, nimanka Mareexaan garanaysa waxa weeye waa laga yaabaa.
Dhahar Dhahar ma Xasan Sheikh baa soo weeraray, Sultan?
What waa Rio weeye, waa Rio. It's a dream.
Ayo.
Magaranaysa maya, marka arag magaranaysa, marka doonaysa qoom inta aad dishid wax la samaysto, wax la justification.
Maya, anigu waxaan islaa ninka Mareexa cadaaladdu ku dhimanayaaba kulaha Xasan Sheikh baa soo weeraray.
Justification. Ma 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 cadaalad no, waa Farmaajo. No, qolooyinka waa Farmaajo, qolooyinka wax la jiraan Dani iyo maxaa la lahaa Somaliland. Farmaajo waa arkaysay siduu magaranaysaa Ciro siduu kusoo dhaweeyey Qatar.
Farmaajo soo danay ma caydsan.
No, arag dagaalka maanta, dagaalka lagu jiro waxa weeye waa
Farmaajo soo danay kama caydsan meesha.
Yah.
Farmaajo kursigiisoo kabla lexu kama caydhin.
Ha.
Marka ma ninkii arsaa ilaba eebowda haya, ma ninkii meesha ka riday bay weli daba socdaa?
Ha, taasay dib u socdaan. No, Mareexaanka ma garanaysaa caqli xumadooda siyaasad magaranaysa ninka la dhaho Farmaajo siyaasad mu aqaano.
Ma reerkaa u reerka waa la dheereeya.
Arag Farmaajo.
Sultaanka hiidka gaar.
Anyway, dagaalka siduu ku dhamaanaya UK?
Afarkan The UK qoladan qoladan Warsangarigu siyaasadda iskuma fiicna miyaa?
Sidaas dhahasa dagaalka ku
Waxaan ka hadlaya anuu qabiil nacayb iyo waxaas maba ahaba. Pointigiina mayaan fahmin.
Areedhe armahay siyaasadda annagaa naloogu yimaadaa, iska daaya baasha.
Hadda baa hadal may kaa xune langaabkaan siinay ugaarsalaba hadal awow awow hadal soco.
Kee laangaabkee?
Waa mid kaa hooseeya, ku soco.
Waa yuu yahay baaye?
Waa Awrtable.
Awrtable.
Ah.
Awrtable, awrtable, awrtable baaye, wax hadalhayaba ma arag.
Awrtabla waa reer Puntland, waxba ha u qabanina, sore u soco.
Wax hadalaya ma aqaan kula.
Maba aragba wax hadalhaya, ma maqlaysaa?
Hadda boqorow, maxaad meesha u weerarteen? Ma xishoonaysaan? Reerkii baad layseen, Warsangeligii, odaygii xumaa Siciidanay baad warkiisa qaadateen. Xuseen Maxamuudow, mayna Qardinina ka qabsadaa rabtaan?
Waaye, ma run baa fiican mise been?
Balanu ku dhegeysanaysiida.
Hadday Laascaanood Hadday Laascaanood naga tagtay, maxaa haray? Maxaa haray baaye?
Dee maxaad dadka masaakiinta u layseen? Ciyaal baad gurigooda ugu tagteen oo layseen. Waxaas ma dowladnima marka?
Hadda annagu ka faa'iidaysaanu islahayn intay shirka ku jiraane, annagaa islahayn dad baa jooga.
Hadda waa lagaa qabsaday magaaladii, waana lagaa laayay. Maxaa faa'iida marka? What reason? What reasonka noo sheeg.
Hadda waxun baanu xallinaynaa baa, iska daa kulda gada xoogaa laga soo qaadana.
Waaba sii caytamaysaa weliba, lacag baad leedahay mas inta dadkii laysan leedahay weliba lacag baa sii bixinaya. Walaa ma jirtaa
Oo waay.
Haye.
Ha bixinaya, maxaa bixin waaye? Awalba lacag baa waxaan kula furfuri jirne. Hadda intii yare dhaqaale xumadu nagu dhacday baa dadku nagu kacay.
Waan gartay.
Ya.
Hadda bahashii dad bay dil bay noqotay magaaladii, waa ka diiday, ma soo gelaysaan
Baaye, xoogaagii aan doorashada u aruursanaynay.
He.
Ya, intaanu hawsheedi ku jirray baa dadkii kaca.
Hadda dagaalku hadduu sii fido ilaa Qardho la isla gaara, maxaa idin xala?
Anigu waa tagayaa shaqadee baa boqorku waa tagayaa.
Xaguu aadaya boqor?
Doorashuu galayaa.
Marka ma Xiingalo ma Dhahar bay doorashadu taallaa iyo carruurta yar isbitaalka yaal?
May, xildhibaanada aruursanaya, kuwa aruursanaya, kuwa Puntland iyo kuwa waqooyiba.
Kuwa Dhulbahantaa ma ku darsanaysaan?
Aan ku daraynaa bo bay.
Gudoomiye, su-aal ma ku weydiini karaa? Ukaadi magarasa UK, su-aal aan weydiin lahaa, su-aal aan ku weydiinayaa. Deni wuxuu socdaa Ethiopia. Ethiopia muxuu ka qabanaya Deni?
Dee hubbaa la doonanaya bay.
Yaa yaa lagu ridaya?
Oo hubka
Wixii ka baxay dowladda Puntland.
Warsangeliga dii, warsangeliga lagu ridaya.
Walaaya. Oo hadda ma waxaad rabtaa inaad dadka laysaa?
UK iyo ninka odagaaba waxa socda horta inaad fahantaan weeye.
Ninkan anaga waaba shidanaaba shidan, wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland way soo noqonaysa.
Horta UK waa hal inaad fahantaan.
Wuxuu
Doorashada fiiri, waxa lagu dagaalamaya waa xildhibaanada soo socda.
Sug, sug, sug.
Xildhibaanadaas.
Maxaa xildhibaanada? Dadkiiba waa la laayay. Xildhibaankii wax ka sheekeynaysa waa bini aad eeg, dadku caqli male. Niyow amoorow, nin weyna waa tahay. Dad baa la laayay, carruur yar yar iyo dad masaakiin ah. Ad waxaad ka hadlaysaa qof nool oo la dooranayo. Yaa hubo horta in xildhibaano cod oo intay dhadi laadaya cidi xitaa ma hubto. Wax la aan gacan ba hadda lagu hayn baa dad loo laynaya.
Hadda Khaatuma ma halkaasay joogi lahayd? Somaliland baa nagu naaxisay. Ya hubkii Somaliland bay haystaane, ma way joogi lahaayeen halkaa?
Hubka Somaliland Iyagu soomay furan.
Araa may maqlaysaa?
Maxaa lagu samayn lahaa, boqor? Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, boqor.
Maxaa lagu samayn lahaa? Maxay tahay? Maxaa la samayn lahaa? Waa og tahay.
Midda kale, intaad ciyaalka dilaysaan, nimankii Laascaanood bay joogaan, ma soo qabataan? Haddaad nimanka qabanaysaan, wadigale nimankaasaa shidada ka dambeeyey.
Waayo, Laascaanood lama geli karo. Shidana ma rabno, shidana ma rabno.
Maxaa u geli weydeen?
Shidana ma rabno anagu.
Haye.
30,000 oo ciidana ka sokeeya dee.
30,000 maxaa ka daran baaye? Kaarayaasha iyo beebayaasha iyo bilaaya taagan meesha.
Okay, markaa reerka Warsangeliga maxaa ka rabtaan oo ciyaalka yaryar guryahooda ugu tegaysaan?
Ya adigu shidadaa wadaa maxay tahay baaye?
Dee hadda UK.
Dee shidada aan wada waxay tahay Tiim Danay iyo Cismaan Maxamuud inay ciyaal yaryar oo dhahar jooga iyo carruur inta soo weeraraan, dadkii laayaan oo ilmo yaro 8 jira dilaan oo gabdhihii dilaan oo carruurtii laayaan oo weliba yidhahdaan waa xukumaynaa. Aad hadda la soo taagan tahay dowladda Puntland aa ka jirta, Puntland waa soo ay noqonaya baree imaanay, aad halkan la soo saaran tahay adigu.
Hadda boy baa dadka lama canjile, dhegeyso. Dadka baaye lama canjilo, soo ma fahmi?
Kuma canjilaya boqor, waad saxan tahay, laakiin boqor nafta waa jeceshahay dee intaa wax soo tuurtuurtaa meesha ka soo cararta.
Hadda naf wax neceb miyaa aragtay baaye?
Dee boqorka bal su-aalahan weydiiyey UK. Iminka labada maamul
War waa dheera naf cid nacam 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 yaad aragtay kula.
UK, bal boqorkaan weydiiye su-aale. Bal iminka labada maamul marka la isku diro, Maakhir iyo Khaatumo, kaarayaashu way qaybsamayaan oo waqooyi iyo bariba way aadi karaan.
La iskuma darayuu yidhi, mar horuu ka hadla, wuxuu wax la isku daray ma Dhulbaanta halkooday joogeen, maad maqlay? Wax la isku daraya ma jirto yidhi, Sanaag Puntland weeye, maad maqlay miya? Xagee kaa dhaaf?
Dee kaarayaashu waa qaybsamayaan markaasi ya.
Maya, wuxuu yidhi Sanaag waa Puntland weeye buu yidhi, berrina ciidamada Calmiskaad baa imanaya, waddanka dhan waa lala wareegaya buu yidhi, maad maqlay miya?
Dee boqorka war badan buusan hayn marka.
Haya bow, saldhigaan fadhiyaa weliba meesha ugu warka badan.
Go-aanku markaa wuxuu ka go'aa iminka Laascaanood iyo guurtida fadhidee. Marka maanta la saxiixo la yidhahdo labada maamul.
Hala gaaro, anagu saxiixaanuba ka hortegayna, waan suurtageli weyne bow.
20-ka kaare ee meesha yaalla, 10 iyo 10 waa la qaybinayaa, bari iyo galbeed baa loo qaybinayaa.
May waxaad weydiisaa boqor, boqora waxa ku weydiiyey, dadka maxaad ku layseen? Carruurta maxaad ku layseen? Su-aashaasaa la iska rabaa.
Waayo, ma run baa fiican mise been?
Runta ka hadal boqor, runta ka hadal, xor baad cidna ku
Hadda saxiixu intuusan dhicin baanu rabnay inaanu qabanno.
UK wuu sheegay dee, wuxuu yidhi meesha ciidan maana mooday inuu joogay, carruur baan mooday inaan ugu tegayn.
Anaa ninkan boqorka waa nin wada qosol, nin wuxuu yidhi Laascaanood lama geli karo. Ah,
Runtii run buu sheegay dee, runtii.
UK. Qosol ba nafta iga bixi gaadhay.
Run buu ka hadlaa, been ma sheegin.
Qosol bay nafta iga bixi wallahi, ninkan waa la dheer wallahi, si adag buu hadlaya. Wax qof aan naf jeclayna ma jiro biyo.
Ma ninku hadduu run sheego dee waa la ninka runtu sheegay.
Maya, boqorka eraygaa ku qoray wuxuu yidhi Somaliland baa nagu naaxisay Dhulbaanta, macnaha Somaliland hubkooda baa haystaa.
Wallahi waa haa Ereygaana waan ka yaabay mugdi isagana dee wuxuu ka yaabay mataqaanaa
Haa, Somaliland baa nagu naaxisay, macnaha waxa weye Somaliland hubkeeda haystaa.
Dee waa rune, Somalilandii Barqinka cad la caydhsaday hubkeedii oo dhan bay haystaa, soo ma nimanka narageedinta marka looma geli karo.
Maya, wuxuu yidhi Somaliland baa nagu naaxisay. Macnaha waxa weeye awood bay haystaan. Somaliland baa nagu, wuxuu jeclaan lahaa Somaliland inay ku naaxin. Hadalkiisa waa inaa fahanto.
Dee haa, saasuu rabay. Somaliland baa fursad dambe Somaliland baa siisay oo iyaga halkaana dhigay. Somaliland baa saan noo gashay wey. Maanta waan xukumi lahayn
Ah, Somaliland baa saa noo gashay weeye, waa inaa fahanto. That's all.
Haa, waan fahnay. Xabaddaa waan ka qorray geeshaha.
Anaa waxaa qoranaysaan qor.
Rikoorka.
UK waa salaam.
Rikoorka.